Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Tolmoone Production, aad baan idiin salaamaya oo waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Codka aad maqlaysaan waa Injineer Tolmoone. Waxaan idin wadaa qiso cajiib ah oo ka oyin doonta quluub badan oo idinkeeda ka mid ah. Haddii aad ka hesho qisooyinkan iyo barnaamijyadan aan idiin soo jeedinno, like saar, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada, share garee. Wixii faallo ah ee wax ka beddel u baahan ama wax ku darid u baahanna, cid kaama xigto, waa nala wadaagi kartaa haddii aad tahay qof ku xiran channelka Tolmoone Production. Waxaa jirtay hooyo waayeel ah iyo wiilkeeda oo wada deganaa guri, wuxuuna qabay xaas aad u xun oo mar kastaba ku diri jirtay waalidkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah buu wiilkii ka yimid shaqada, wuxuuna galay guriga isagoo caraysan buu qolkii ka soo baxay, wuxuuna hadal kulul ku gubay qalbi naxariis badan ee hooyadiis. Wiilkii baa hooyadiis ku jeesjeesay oo ku yidhi, "Wejigaada waan dhibsaday, nakeen, waxaan ku geen doonaa meel aad ka sheekayn doonto." Hooyadu maysan garan wuxuu kala jeedo hadalkan wiilkeeda, wuxuuna geeyey buur dheer isagoo go'aansaday inuu cirifka sare ee buurta ka soo tuuro. Wuxuuna ku yidhi, "Waad ka leexan weysay xaaskayga ee iska samir, maantay ayaa kugu dambaysa dhib dambe oo aad xaaskayga dhibto." Allah, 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 Allah. Hooyadii oo ilmeynaysa ayaa iyadoo degan waxay ku tiri, "Waxaad doonto samee, laakiin ii oggolow inaan tukado laba ragcadood oo salaad ah." Wuu ka oggolaaday, laakiin markii ay salaamo naqsatay baa waxaa wiilkii qaybtii u taagnaa ee buurta la go'day, wuxuuna galay dhulka hoostiisa isagoo aad u qaylinaya. Hooyadii baa qaylisay ilaa ay ka maqleen dadkii magaalada joogay, waxayna codsatay in wiilkeeda laga soo saaro buurta, laakiin lama awoodin ilaa loo tegay wadaadkii deegaanka oo sheegay inaysan jirin cid buurta ka soo hoos bixin karta, waayo wuxuu mutay abaalmarintii caasi waalidiinta. Wuxuuna sheikhu sii raaciyey inay iyada ducadeeda ku badbaadin karta oo keliya ah. Hooyadii waxay sacbaha u horsatay Ilaahay, oo kadibna wiilkii isagoo cidna saacidin ayuu ka soo baxay buurta hoosteeda. Halkaasna waxaa ku cibro qaatay dadkii joogay goobta iyo intii ay qisadan soo gaartay. Wiilkii wuu noolaaday, laakiin ma awoodin inuu wax cabo ama uu cuno ilaa gacanta hooyadiis maahane. Haddii uu qof kale wax ka cuno ama wax ka cabo, si kastaba ha ahaatee, muu dhargeynin. Sidaasna waxaa Ilaahay uu ku hanuuniyey wiilkii oo bilaabay inuu hooyadiis u ixsaan falo. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna soo daawatay, aad baa umahadsantahay.